Shirkan wuxuu leeyahay ahmiyad weyn, mowduuca qaas ahaan aad iyo aad ayuu wuxuu ugu leeyahay haweenka Soomaaliyeed muhiimad gaara. Waxaan ognahay fursadaha dalka iyo marka la leeyahay dadku sinaan iyo cadaalad waxa ku heleen.
Tiirka koowaad waa dowladnimo, good governance. Gabdhaha dowladda u shaqaynayaan maahane, ma sidee kusoo geli karaan gabdhaha kale oo loo heli karaa? Gabdhaha waa ammaano meesha loo dhiiban. Waxaan u malaynaa inay shaqo ka soo baxayso.
Waxa dhibaatada ku dhacda ma aha gobolka Banaadir dadka jooga, waxay ka wada yimaadaan tuulooyinka, waxay ka yimaadaan meelaha fogfog oo aan heli karin umulisooyin. Wasaaradda caafimaadka waxay diyaarisay gabdho oo loo tababaray.
Maanta waxaan meeshan u joognaa oo daahfurkeeda uu yahay fursadda aan haysano inaan ka faa'iidaysano. Maalin alla geli ma joogayno, dumar baa ka la yiri waana la riixay, ma jirto.
Annaga ka baarlamaan ahaan waxaan qabanaynaa shuruucaha markii la keeno wasaaradda haweenka, sida caruurta, haweenka, annaga inaan wax ka qabanno shuruucda aan loo istaajiyo.
Xuquuqda haweenka Ilaahay Qur-aanka Kariimku ku caddeeyey, aayad uu Ilaahay ugu magac daray wuxuu yidhi Suuratu Nisaa. Taa waxay ku tusaa weli inay haweenku xuquuq leeyihiin. Ani maanta waxaan ku faraxsanahay anoo ka warqaba adduunka gabdhaheena Soomaaliyeed qurbaha aaday iyo kuwa waddanka joogaba inay la tartamayaan nimanka.
Gabdhaha oo fursadaha ay helaan markay mujtamaca ay dhex joogaan aada loo yareeyo ama aada loo ciriiriyo, inaan empower gareyno oon xoojino oo aan dhahno inaad waxa weeye aada ragga la siman tihiin.
Waxaana xusid mudan in dhibaatooyinka ay soo mareen haweenka iyo waxa horyaalo, howlaha horyaalo wasaaradda ay tahay in xuquuqdii haweenka ay lahaayeen, in xuquuqda haweenka meel kasta bannaanka ay taallaa, laakiin annagaa ka gaabinay. Waxaan leenahay ka wasaarad ahaan xuquuqda haweenka in ay bannaanka la soo dhigo.
Ku soo dhowow abka xiisaha badan ee Qanciye. Waxaad ka daawan kartaa filimada Hindiga, Ameerikaanka iyo kuwo kale oo xiiso badan. Hadday ahaan lahayd musalsalada Hindiga, Turkida ama Ameerikaanka oo af Soomaali lagugu turjumay. Waxaan ka marnayn ciyaaraha live-ka ah oo aad ka daawan kartid.
History is what it would be. And beyond even Barcelona, who fall.
Iyo weliba tiifiyada Soomaalida dhammaantood. Ka soo degso dooqaaga oo daawo bilaa internet. Rukumo bil ama in ka badan oo hel adeegyadeenna. Caawin 24 saac 7da maalin ah. Degso muuqaalka aad ka heshid. HD ku daawo dhammaan aflaanta iyo ciyaaraha. Waxaad ku daawan kartaa laabtoobkaaga, moobeelkaaga iyo weliba adigoo ku xiriirsan kara TV-gaaga. Haddaba ha moogaan qanciyaha bulshada oo booqo Play Store-ka kuna qor Qanciye. Qanciye, aniga waa i qanciyey, adiguna ma ku qanciyey?